Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear brothers and sisters, welcome to our YouTube channel Osman Puncher for studying the English language. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena barashada luqadda Englishka. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 36aad ee guud ahaan luqadda Englishka, gaar ahaan buuggeena New Conceptiga, farqadiisa First Things First, cashirkiisii shanaad. Hore waxaan usoo qaadanay afar cashar oo ah casharada buugga New Conceptiga. Okay, waxaan rabaa sida caadadaynoo ahayd cashirkeenii kale inta aanan u guda gelin inaan kaa weydiiyo cashirka kani laba su-aal. Labadaas su-aal oo kale ah, adigoonan buug ka fiirsan ama meel ka fiirsan ama qofka commentiga kaaga horeeya ka fiirsan, inaad kusoo qortid, oo ah: "Tani jaakadaada miyaa?" Number one. Number two, inaad qortid: "Tani saacadaada miya?" Labadaas jumladood marka isku day, adigoonan cidna ka fiirsan, qofka commentiga kaaga horeeyay ka fiirsanna, inaad kasoo jawaabtid, insha Allah. Waa very easy, aada ayay u fudud yihiin. Marka maanta cashirkeenii lesson 5 waxaan ka qaadanaynaa horta marka uga horeyso erayada nagu cusub. Erayada nagu cusub ayaan ka qaadanaynaa. Cashirkeena horta guud ahaan muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa cashirkeeni arday cusub oo fasal iskugu timid, ardaydaas oo ah marka arday kala duwan, kala soo jeedaan wadamo kala duwan, oo laysku baraayo fasalka gudihiisa. Okay, waxaa kaleente oo aan ku baranaynaa cashirkeena qaab qoraalka magaca, magacyada qaabka loo qoro ayaan ku baranaynaa, iyo sidoo kaleente farqiyada u dhexeeya dhalashada qofka iyo wadanka uu kasoo jeedo, qaab ahaan magaca, qaabka magac ahaan qaabka micnaha la dhihi karo. Okay, marka waxaan rabaa inaan isla fahamno. Number one, markii aad qoraysid magac, waxaan rabaa inaan kuu sheego, marka aad magac qoraysid ama magacaaga ama magac qof kale, waxaan kaa rabaa xarafka uga horeeyo magacaaga inaad ka dhigtid xaraf weyn. Tusaale ahaan, Ali oo kale markaan qorayno, Ali A-da waa inay weynaataa, L I-da waa inay yaraataa. Ama kulli haddaa wada weyneynaysid oo wada capital letterska wada dhigaysa waa gooni, laakiin adigoo isticmaalaya small letter xarafka. Magacu waa proper noun English ahaan. Magacu marka wuxuu gaar ku yahay, maxaa la yidhaahdaa, in xarafka uga horeeyo la weyneeyo. Xarafka uga horeeyo markuu weyn yahay, shaygaas inuu magac yahay waa la garanayaa. Okay, tusaale ahaan magaca shakhsiyadeed weliba markaad qoraysid Ali Axmed Cali, markaad qoraysid oo kale waxaa leedahay Ali oo adaa weyneyneysaa, Li waa yareyne, Axmed adaa weyneyne, Axmed Ali sidoo kale. Marka magacaaga adoo qoraayo xaraf yar ha ku bilaabin, please, taasna ka digtoonaaw. Okay, magacaaga adigoo qoraayo xaraf yar ha ka bilaabin, please, taas ogow, mar walbana ha hilmaamin. Okay, si loo ogaado magac inuu yahay waxa aad qoraysid oo kale. Okay, taas waa mid. Isla adiga hadduu Gmailadaada ama magacyadaada xarafka uga horeeya uu yahay xaraf yar, that means waxa waaye qofka markuu arag isla markii dareema qofka waxaan qoray ama magacaan qoray in qof aada iyo aad wax u fahamsan ama wax u yaqaano uusan ahayn, wuu dareema. Xarafka uga horeeyo waa inaad weyneysaa haddii aad magacaaga qoraysid, ama dhammaan inaad wada weyneysid waa mid, laakiin ma wada yaryarey kartid. Haddaad wada yaryareynaysid waa in xarafka uga horeeyo uu weynaadaa. Tusaale ahaan, haddaad qoraysid Axmed oo kale, A-da waa inay weynaataa, Ahmed. Okay, intaas waxay ahayd qaabka magaca aan idin tusinayay. Waxaa kaleentoo ku baranaynaa farqiyada u dhexeeyo wadanka iyo luqadda cashirkeeni. Okay, cashirka intaas sii guda gelin, ereyga ugu horeey aan kasoo qaadanayna waxa weeyaan waa miss. Kelmadda miss oo ah miss, laba macnay leedahay miss. Miss horta erey waxa weeyaan erey ahaan ama ficil ahaan waxaa loo isticmaalaa xiisid. Qofka markaa dhehaysa "Waan kuu xiisay", "I miss you" aa leedahay. Miss waa xiisid. Laakiin cashirkeena maanta miss, M-tu way weyn tahay. Miss waxay noogu jirtaa cashirkeena maanta, miss marka way weyn tahay waxay noogu jirtaa, waxaa loo isticmaalaa gabadha haddii aan la guursan. Gabadhu haddii aan la guursan waxaa la yidhaahdaa miss Englishka markii loo baxo. Haddaad hubtid gabadha in aan la guursan, waad ka hormari kartaa Miss Asha, Miss Hamdi, Miss Farhiya, Waad dhihi kartaa. Okay, Miss waad ka hormari kartaa gabadha aan la guursan, adigoo M-ta weyneynaya aad ku bilaabeysa. Intaas waa isla fahmnay. Marka Miss marka waa sidaas. Gabadha la guursada marka maxaa la dhihi karaa? Mrs, oo ah MRS, Miss ayaa leedahay. Okay, Mrs, Mrs ayaa leedahay, Mrs ayaa la dhahaa. Marka Miss waan aragnay, waa gabadha aan la qabin. Mrs waxaa la dhahaa gabadha la qabo oo ninkeeda loogu magac darayo. Tusaale ahaan, caalamka waxay isticmaalaan haddii gabar la yidhaahdo Mary oo guursado nin la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, nin la yidhaahdo Rahul, waxaa la leeyahay Mrs Rahul ayaa la leeyahay, ayada oo ninkeedii loogu magac darayo. Taas waa isla garanay. Miss oo kale marka waxaa jirto MS laga soo gaabiyey. Haddii aadan ogeyn gabadha in la qabo iyo in aan la qabin, waxaad u isticmaali kartaa MS oo ah Miss. Miss waxay ku dhawaaqtaa midda hore oo kale, Miss, laakiin M-ta waa la weyneynayaa iyo S yar, Miss ayaa leedahay. Misstaas marka waxa weyaan MS waxay caddeynaysaa gabadha in la qabo, inaan la qabin ayaa lagu kala caddeeya marka. Laakiin Miss oo ah MISS waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, gabadha oo aan la guursan oo gabadha ah ayaa loo isticmaalaa. Intaas waa isla garanay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa ereygeena waxa la yidhaahdo new, cuseb. New waa cuseb. New waa cuseb. Ereygaas waa NEW. Waxaan kaleentoo qaadanaynaa French. French, French, French waa qofka. French waa luqadda, French language. Ama waxaad dhihi kartaa he's French man, nin oo, maxaa la yidhahdaa, Francis ah, French. Okay, he's French. French, French waa Faransiis. Qofka markaa dhis French aa leedahay. Haddii aad dhehaysidna luqadda uu ku hadla waa Faransiis, French language aa leedahay. Laakiin dalka maxaa la yidhahdaa? France. France waa dalka. French waa luqadda. French waa qofka. Dhalashadiisu qofkaneti waa French, luqadiisu waa French, wadankiisa magaciisa waxaa la yidhahdaa France. Waa isla fahmnaa umaleyna. Okay, waxaan kale intoo soo qaadanaynaa German. German, German waxaa la yidhaahdaa qofka. German waxaa la yidhaahdaa luqadda German. Okay, waxaa kale intoo la yidhaahdaa Germany, waxaa la yidhaahdaa wadanka. Wadanka Germany, y ayaa u dambeyso, Germany. Laakiin luqadda iyo qofka waxaa la yidhaahdaa German. Okay, waxaan kale inta soo qaadanaynaa Swedish. Swedish, Swedish waa dhalashada qofka. Swedish waa luqadda, laakiin wadanka waa Sweden. Sweden waa wadanka. Sweden waa wadanka. Swedish waa qofka. Swedish waa dhalashada. Okay, waxaa kale intoo soo qaadanaynaa Greek. Greek, Greek waa dhalashada qofka. Greek. Okay, Greek waa dhalashada qofka. Waxaa kale soo qaadanaynaa luqadiisuna waa Greek. Greek waa luqadda, laakiin wadanka waxaa la yidhaahdaa Greece. Greece waa wadanka. Greece waa wadanka. Greek waa dhalashada. Greek waa luqadda. Okay, waxaa kale intoo soo qaadanayna cashirkeena ku jiro maanta Brazilian. Brazilian, Brazilian waa dhalashada. Luqadda ma dhihi karna markaan. Brazilian waa dhalashada. Brazil waa wadanka. Maxay ku hadlaan? Portuguese. Portuguese, luqadda Portugiiska ayay ku hadlaan, waayo Portugiiska ayaa gumaystay. Okay, Brazil waa wadanka. Brazilian waxa weeyaan, Brazil waa wadanka. Brazilian waa qofka. Portuguese waa luqadooda. Portuguese ayay ku hadlaan. Okay, waxaa kale inta soo qaadanaynaa Spanish. Spanish waa qofka. Spanish waa luqadda. Okay, Spanish waa luqadda. Spanish waa qofka. Spain waa wadanka. Spain waa wadanka. Spain waa wadanka. Spanish waa qofka iyo luqadda. Marka waa kala fahmnay intaas. Cashirkan marka wuxuu ku saabsan yahay macalin iyo ardaydiisa oo ah Master Black. Macalinka waxaa la yihahdaa Master Black. Ardayduna waxa wey waa students ayaa laga soo qaadanaya, waa arday. Conversationkii ay sameynayaan.
Marka waa subaxnimo, xilli subaxnimo weeyaan. Macalinkii ayaa soo galaya fasalka. Wuxuu leeyahay, "Good morning, good morning," subax wanaagsan ayuu leeyahay macalinka. Master Blake ayaa wuxuu ku hormarayaa, "Good morning, good morning," subax wanaagsan. Ardaydii oo dhamman waxay leeyihiin marka, "Good morning, Master Blake," ayay leeyihiin. "Good morning, Master Blake." Master Blakeow, subax wanaagsan, subax lamid ah. Good morning, good morning. Okay, markaaseeti macalinka ardayad cusub oo wadaa. Wuxuu rabaa ardaydaas cusub ardayda fasalka dhigata inuu baro. Qaabka u baraya marka fiirinayna. Master Blake wuxuu leeyahay, "This is," tani waa, Miss. That means maxay u taagan tahay? Waa gabar waay. Marka "This is," tani waa, Miss Alice Dubot. Dubot ayuu leeyahay. Alice Dubot. Fiiri, Alice eeda way weyn tahay, Dubot diidana way weyn tahay, waa labadeeda magac. "This is Miss Alice Dubot." Tani waa Alice Dubot waa ayuu leeyahay macalinku. Alice ayadu waa micnaa Alice is waa a new student. Alice waa ardayad cusub. She, ayadu, is French, waa Faransiis. France lama dhahayo, waa wadanka France. She is French, iyadu waa Faransiis. Okay, marka maxaa la baray? Marka hore magaceedu saddexanaa la baray. Waxaa kaleentoo la baray, maxaa la yiraahdaa, inay tahay ardayad cusub. Waxaa kaleentoo la baray wadanka ay kasoo jeedo, maadaama fasalka ay dhigtaan dad kala duwan oo wadamo kala duwan ay kasoo jeedaan. Laakiin markuu macalin Soomaali ah barayo ardayda kale ee fasalka la dhigata, wuxuu leeyahay, "Kani waa arday cusub." This is a Somali. Wuxuu leeyahay, "This is Axmed Cali" ama "This is Caasha Cabdi." Markaasu wuxuu leeyahay, "She is a new student" ama "He is a new student" camal uu leeyahay. Laakiin wadankaasoo kasoo jeeda ma dhahayo, waa qof Soomaali ah. Marka qofka meesha la keenay, marka wuxuu leeyahay, "This is Miss Alice Dubot. This is Miss Alice Dubot." Tani waa Alice Dubot. Okay, Alice is a new student. Alice waa ardayd cusub. A new, a new, eedaas maxay tilmaamaya? Hal ardayd cusub inay tahay. Okay, this Alice is, istana hal shay oo keliya loo isticmaalaa. Alice is a new student. Alice waa ardayd cusub. She is French. Ayada waa Faransiis. Aniga waxaa nahay arday cusub markaa dhehaysa, maxaa leedahay? I am a new student. Isla fahmay intaas. Isaga waa arday cusub markaa dhehaysa, maxaa leedahay? He is a new student. Isaga waa arday cusub. Intaas waa isla fahmnay. Okay, Master Blake isagiioo hadalkiisa sii wata, markaas intaas wuu baray ardaydiioo bari rabaa. Marka ardaydii waa la baray gabadhan in la yiraahdo Alice Dubot, ay tahay Faransiis, ardayd cusubna ay tahay. Okay, markii lasoo waday, waxaa loo geeyey wiilka uga horeeyo oo fasalka fadhiya. Markaasa waxaa la dhahay, Alice aa la dhahay, "This," kani, "this," kani, "is," waa, Hans. Hans markii la qorayo, fiiri, H-ta way weyn tahay, waa magac micnaha. Hans waa qof magaciisa. This is Hans, kani waa Hans ayaa la yiri. He, isagu, is, waa, German, isaga waa German ayaa la yidhaha. Maxaa meesha ka baxa? Arday cusub ma aha micnaha, isaga waa arday hore fasalka u fadhiyay. Marka maxaa la yidhi? Alice, Alice, "This is," kani waa, Hans, Hans weeyaan. He, isagu, is German, waa German, wadanka German ayuu u dhashay waaye. Markaas ayuu wuxuu yidhi, Hans ayaa hadalkii soo qaatay, wuxuu yidhi, "How do you do? How do you do?" Sidee tahay markaan ma dhehaysid. How do you do, sidee tahay, waa loo isticmaalaa oo qof kugu cusub ah, halka how are you qof aad xoogaa hadda isbarteen oo taqaanid aad u isticmaali karaysid ama aad hore u taqiinay. Laakiin how do you do hadda meesha waxay ugu jirtaa barasho wanaagsan oo nice to meet you ama pleased to meet you ah. Okay, oo kale ugu jirtaa. Wuxuu yidhi marka, "How do you do?" oo ah barasho wanaagsan. Haddana Master Blake wuu soo wadiyey Alice, wuxuu u geeyey gabar ayuu haddana u geeyey. Wuxuu yidhi, And, iyo ma dhehaysid. And hadalkaa lagu maceynayaa, isku xer ayay samaysaa. And marna iyo ayaa loo macneeyaa. Marka wuxuu yidhi, "And "This is Brit." Tani waa Brit, ayuu yidhi. Waa gabar magaceeda. This is Brit. Brit markii la qorayo B-da way weyn tahay, waa magac. This is Brit, tani waa Brit, ayuu yidhi. Marka this is haddaad isticmaalaysid, haddaad wiil sheegaysid, kani waa aad ku fasiranaysaa af Soomaali ahaan. Haddaad gabar sheegaysidna, waxaad ku fasiranaysaa tani waa. Okay, and this is Brit, ayuu yidhi. Tani waa Brit. She, ayadu, is, waa, Swedish. She is Swedish. Ayadu waa Swedish weeyaan, waa dalka Sweden ayay u dhalatay ayada Brit. Marka waxay tiri "How do you do?" oo ah marka barasho wanaagsan. Haddana macalinkii wuu soo wadiyey, wuxuu u geeyay arday kale. Wuxuu yidhi, "And this is Dimitri." Kanina waa Dimitri, ayuu yidhi. He is Greek. He is Greek. Isaga waa Greek, wuxuu u dhashay dalka Greece oo ah wadanka Greega. Intaas waa isla fahmnay. Dimitri ayaa soo booday, wuxuu yidhi "How do you do?" oo ah barasho wanaagsan, ayuu yidhi. Master Black haddana waa soo socday, wuxuu yidhi, "And this is Paul." Okay, kanina waa Paul. He's Brazilian. He's aa leedahay. He's, he is markii lasoo gaabinayo, he's ayaa loo soo gaabiya. He's, H E apostrophe ama hakad kor laga gelinayo oo s lagu daraayo, waxaa la leeyahay he's. Okay, and this is Paul. Kanina waa Paul. He's hore maxaa Hans la he is allaimo way kala dheereed hadda, laakiin kan waxaan dhahaynaa he's. Okay, he's Paul. This is Paul. Kani waa Paul. He's. Okay, this is Paul. Kani waa Paul. He's Brazilian. Isaga waa Brazilian. Marka meeshii hore waa lagu kala qaadaa he is, laakiin hadda he is in laga soo gaabi karo he's ayaa haddana lagu barayaa. Okay, Paul muxuu yidhi haddana? "How do you do?" Barasho wanaagsan, ayuu yidhi. Okay, kadib waa laga soo tegay, waxaa loo keenay gabar kale oo ah, waxaa la yidhi, "And this is Stella." Tanina waa Stella, ayaa la yidhi. And this is Stella. Tanina waa Stella, ayaa la yidhi. Markaas ayaa waxaa la yidhi she's, she is markii lasoo gaabinayo, she's ayaa loo soo gaabsadaa. She is markii lasoo gaabinayo, she's ayaa loo soo gaabsadaa. Muxuu yidhi marka? She's Spanish. She's Spanish. Ayada waa Spanish, wadanka Spain ayay u dhalatay waay. Okay, Stella maxay tiri ayaduna? "How do you do?" oo ah barasho wanaagsan, ayay tiri. Okay, waxaan u maleynayaa cashirkeenii inaad fahamteen. Marka waxaan idin leeyahay cashirkan maqalkiisa insha Allah WhatsAppkan idinku soo diri doonaa. Ardayda sida fiican aga soo jawaabta su-aalaha buuggan iyo conceptiga aan idin diray iyo ardayda groupka ku jirtaba, insha Allah waxaan iga codsanaa marka cashiradan inaad u share garaysaan inta aanan meel fog gaarin ardayda jecel barashada luqadda Englishka. Anigoo ah teacher Osman Cabdiqaadir Banjar, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.